Wuu bannaystay, yaa u bixi karaa? Fadlan waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda inay iska xidhaan laydhka, laydhka inay damiyaan, laydhka inay damiyaan baa la ogeysiinaya. Adeer gacaliya sheeba dabaday sheeba ku ogtahay hadlama garanaysa. War waxaasaan meel ku ogaa waxa aabbo Axmed Ruushde, Axmed Ruushde wuu bannaystay, yaa u bixi karaa? Yaa u bixi karaa? War yaa u bixi karaa? War waxayna kasaaka keenay waa Axmed Ruush niyo, waa Axmed Ruush. War hadalnac, hadalnac. War qof kastoo reer Buuhoodle ay noloshiisa hadduu rabo ha baktiisto laydhka, laydhka ha la damiyo Buuhoodle. Waa haddii aya ka tashiyo qof naf waliba ay rabto inay sii noolaato ayaamo yaro muddaa. Hadalka badan iga daaya.
Halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Horta waa bir Rabadaan, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo ciddigiinna iyo karaamadiinna waa naga xaaraan, laakiin haddaad joogi weydaan soo doontaan waan iska kin celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa inankii yar halkaa ka hadlaya tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Sheegayaa oo $1 lagu bixin. Haddii hadda far kala dhaqaajisaan qaar kaloo badanna way keenayaan. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka soo dhaaran jiray saaka cidi kama noola. Ninkii loodhan jiray Cabdiqani Suuq waa ninkii maalintii madaxweyne hore yimi halkaa ka lahaa Musabixi muxuu hayaa, muxuu inoola imanayaa lahaa, muxuu inaga dhergiyaa, muxuu inaga dhergiyaa buu yidhi Musabixi. Maydkiisana Qurmud baa la keenay. Waxaan leeyahay nin kastoo halkaa ka soo hanjabaya oo kibraya halkaasuu buu imanaya. Diyaar baan maanta.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Saan horay idinku sheegay ama aad la wada socotiin dhammaantiinba, social mediana aad ka aragtaan, nimankii xogow qoryo oo jajaban iyo in risaasa ayay heleen, wayna isa soo urursan hayaan. Qaybahan hadda buuqahaya waa qaybihii marka horeba kabaha madaxa saartay ee gamcaha ku qabsan jiray ee carari jiray. Raggii caydhsan jirayna way joogaan oo hortooda ayay fadhiyaan, kuwanna way soo dhaaran hayaan. Nin baa hadda kahor wuxuu dhahay naag xun buu qabay, naag xun, islaan yaro xun buu qabay. Wuu waaniyaa, wuu waaniyaa, waanidii buu ku kari waayey. Habeenkii dambe wuxuu dhahay camalkeeda lama dooriyoy soo cambara mooho. SSC garaacitaan qori laga furto, kaba gacanta lagu qabsado iyo meydkii oo laga cararo iyo xabaal wadareed ayadana dayn weyda ka dayn weyday, ayagana buuq iyo qaylo dayn waaye. Weerar bay soo qaadaan, buuq iyo qayla isku soo daraan. Afar qori markay helaanba in risaasoo jiidaha hore ayay ka cargoobtabaan, dhowr xabadood bay soo ridaan, kadibna ayagoo laqaqabanhaye laqaqabanayo oo leh arrinaadeer geel jiraan nahay ayaad arki doontaa. Hagaag, sidiisaba libaaxu ma qayliyo, laakiin markuu wax diloodo kadibna uu dhergo ayuu dinaahiyaa. SSC waxaan ku ogahay geesinimo iyo halyeynimo. Soomaali dhanna way qirsan tahay, niman libintooda la cunana ma aho. Ana waxaan dhihi lahaa nimankiinan Habar Jeclo iina dabar go'ine, war tolow ma iska joogtaan, tolow ma iska joogtaan, iina dabar go'ine. Daawadayaal soo dhowaada. Saad oola socoteenba maanta waxaan idiin sheegay in odaygii Ciro ahaa dhowr gaadhi oo jajaban oo taangiyada Siyaad Barriya Xayle Salaase ka joogoo kale ah in laga soo gaday, lasoo siiyeyna 1000-1000 dollar. Hamoodina taangiyaal dambe oo casriya oo gacanta dambe oo khatar ah oo iswareejiya ha u malaynin, waa khataar hal dhinaca u jeeda oo jajaban, 2,000-2,000 oo dollar yaa intii lasoo hagaajiyey Etoobiya meel ay isku dhaafisa iyadoo la yay soo siisay ka qaadatay. Intii bay noo soo sawireen oy dhaheen waad guurisaana meel kastaad ka cararaysaan oo hanjabaad bay soo wadaan. Laakiin waxaan sugaynaa awal basaan geesayaasha SSC ooga bartay iyo dekadda qalalan bay oola baxeene, kuwan jajabana ay soo wadaanna in laga faromaroojin doono. Xogowga risaasta ay dabajeexyada ay leeyihiin bari dulaalka ay ugu talagaleen inay ay ku ritaanna inay ka carari doonaan gorodyada. Ciidamo aad u fara badan ayay isku diyaarinayaan, wayna rabaan inay weerar soo qaadaan. Kuwan hadda ciidan beeleedka ee Qoorluud ka qaylinaya ee maanta meeshaa soo gaadhay ee hadda kule qofkii nolol rabo Buuhood lahaa iskaga cararo ku haya, dhowr xabo kiiba hal khasladay wadan jireene, laba laba khasladood bay heleen. Markay marqaameen waxay riyo ku arkeen marka inay Buuhoodle tegi karaan oo ay qabsan karaan.
Laakiin raggi ragaha ayaa ka soo horeeya oo u fadhiya dhaxda sugaya aana hadlaynin. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal yar iyo hawl badan. Shaqo fiican ayaa socotay SSC laftooda, waxaana dhegta ayay ku wada riteen oo way wada ogyihiin, way la socdaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa nimankiinan iidoor, war qaylo iyo faan iyo cargoobtan adeerayaalow ma daysaan, cararna ma daysaan. Raggu markuu faraha isa saaro lama sheegi karo goob yar oo laba taaka ah oo intuu dagaal u socday aad qabsateen, idinka unbaa sii carar. Wiilkii wuxuu ku hadal qabsaday ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir Sul ee uu leeyahay waan dilay. Horta Cabdiqaadir ma uusan ahayn dhagax, qof Ilaahay abuurtay buu ahaa, bini aadan adoo kale ah. Halyey buu ahaa, dacar fara badan ku leefsiiyey, tiisi baana gashay. Wuxuuna halkaa u joogay geeriya nolol labadaba. Ninka raggaana waxaa weeye inuu goodiyo oo wuxuu yahay uu ku tuso oo uu ku dhaho, uu runta kuu sheego, waa sax. Waxba hadalkiisa soo qabsani, Ilaah u naxariisto, waa dhintay. Laakiin keligii muuse ahayn, garba fara badan iyo baalal uu ku duulo oo ilmo adeertiia oo asaga ka geesisoonaa lamidna ahaa ayaa haddaba nool oo tuban. Haddaad u malaynayso afartaa qori ee jajaban ee laydiin keenay inaad meel ku qabsanaysaan, waxaa laynaleeya iska soo socda, waa layna sugaya, ragga wayna sugayaan. Laakiin waxaad mar dayn dhahdaan dhiiggiinna ma rabno, dad muslimaana Ramadaan baan joognaa, inaan isku dambaabno ma rabno. Idinkaasaa la taagan, haddanana adiga saa lahaa ayaa weerarkii soo wada. Maskaxeen ahaan maad u xanuunsantihiin? Ma waxbaa idinka iska dhiman? Nimanka waxba idinkama haystaane, ka jooga. Haddii aad diidaan, weligiinba waa soo qaylidaan. Odaygiinni ugu faanka badnaa maad garan, jenaraalkii ina Bootaan, laynaga dayn maayo hadalkiisa. Jenaraalkaas weliba intuu bootayo qaranku waxaasuu samayn buu dhihi jiray. Maantana sidii biisadii ayuu madaxa hoqdaayo, miskiin weeye, meel buu caalcaal u jiifaa. Marka buuqa iyo cargoobtanka iyo faanka inta iska daysaan, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahaygii idin uuntay aqoonsada oo dulmiga iska daayo, guryihiina ku ekaada, wax duulaan idinku soo ama jireen. Haddaad diidaan, waylaka halaagiina, waad jabi doontaan, waadna jabi doontaan biidni Illaahi kariim, waad jabi doontaan, waana xaqiiqtaas, waad jabaysaan, waana laydinka qaban. Afarta xabee gaadhiya jajabanna waa laydinka qaadan. Haddii uu Ciro been idin sheegay oo ina dhahay hubban soo iibiyey oo hubka waa diyaar oo dad baan laynaynaa oo waxbaan cunaynaa, hadduu Ciro idin dhahay, been uun idiin sheegin. Cire afku wax ma taro, ragga hubka ku dagaalami lahaa ayaa loo baahan yahay. Ragga ma wadataan, waa dabadaad xaydan doontaan, waadna carari doontaan, hadhowna meelahaad ka calacali doontaan. Kadib hebel baa dhintay iyo hogayoba iyo halay guursadiyo sheekadiinii ayaad bilaabi doontaan. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalooyinow, waan idinku celin, muslimiin baa tihiin, muslimiinta faraha ka qaada. Haddaad diidaan, wax alla wuxuu Ciro soo tabcay iyo wuxuu Muuse horaan u tabcaan ka qaadanay, dhammaan isku meel bay mari doonaan, sacabooley ayaadna noqon doontaan. Aad baad mahadsantihi.